Laakiin waxaa nasiib darro ah oo ayaan darra dhacday asalkeedaba shakhsiyaad aynu isla garanayno, Faysalow, hebel la odhan mayne, oo maanta wadaad isku sheeg Xamar joogaa isticmaalaya caqligiisii iyo garaadkiisii. 26-kii Juun iyo 18-kii Mey iyo dalkii oo aqoonsi helay oo maanta aanu xaynahay oo Ilaahay nagu simay, waa wax Ilaahay loogu shukriyo.
Hagaag, Cali ilmaa ka timi markii uu raggii xasuustay iyo waxa loo soo maray iyo ragga halkan towtowda ka haya, Cali ilma ayaa ka timi.
Maanta annagaa joogna, adeerow, waxaan leeyahay meeshaa taga oo na dhaafo oo ordo, caruuraha iyagaa ku meeraysaninaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadda Media. Waraysi gaaban ayaa waxaan la yeelanaa Mujaahid Cali Cabdi Cilmi, waa Cali Curi, oo ka mid ahaa mujaahidiintan dalkan maanta aynu ku xaragoonayno, raggii dhiigga u soo huray weeye. Waxaanu jecel lahay bal inaanu kala hadalno madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Xasan Gurguurtay. Waxa uu diray nin Cali Balcad laydhaho, wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda Israa'iil ayuu u diray. Bal Cali baanu jecel lahay arrintaasi, iyada oo uu ina kale inagu haystay, maxaa ay idiin aqoonsanaysaa? Cali, bal hadda ka waran arrinkaa.
Waxaa dadkeennu mooga yihiin oo wax lala yaabo ah ninkayna dhaleecaynaya ee halkaa inoo soo fadhiya meeshaa dee maanta aynu aragnay degme degme loo kala fadhiyo Muqdisho ee Xasan Gurguurtay ee nagu dhaleecaynaya Israa'iil bay ka degeen reer Somaliland inooga dhigaya dhaleecayn, waa ninka diranaya maanta wakiilkiisa Cali Balcad ninka la idhaa ee Jordan laga soo celiyey dalka Jordan, kadin uu ka galo dalka Israa'iil la idhaa ayuu waayey, ninkaasoo dhambaal ka siday Xasan Gurguurte, halkiisaasaa laga soo celiyey. Ninka inale ee dad wadaadda iyo inoo soo faraya ee maanta kolba meel ka soo buuqaya, waad weydo doraad Kenyuu tegey. Kenya markuu tegey qaab madaxweyne looma soo dhoweyn. Su-aasha keliya la weydiiyey waxay ahayd: ka waran Muqdisho? Dalku xukumayay sheeganayay madaxweynenimada Muqdishoy kusoo kulmato, weliba Muqdisho degmooyin ka mid ah, Muqdisho aanu u dhammayn xukunkiisu. Marka waa ninka inale ay hadallada kusoo duulayaan, waa ninkaa dee aynu arkayna ee Cali Balcad nin la idhaaho wakiilkiisa si kootarabana isri u gal dalka Israa'iil ee albaabuu ka gala waayey. Markaa kaawarkiisu halkaasu ku dhan yahay, waxba hadalhayntiisaabay nagu ah isqaankaa waynu kala dhaqaaqnay, waa kala quusanay qoomamo la'aw.
Hagaag, waxaa kale oo iyadana jirta marka aynu eegno madaxweynihii dhowaan ayuu imanayaa, socdaalkiisuna wuxuu ahaa socdaal guul ku soo dhammaaday. Caalamka waxa meediya jiraana ay laba dhigayeen siyaasadda Bariga Dhexe, tan Geeska Afrika, sida uu u qaabeeyey. Somalilandna waad ogtahay dhallinyaradii cid walba, laakiin waxaa jirta weli kooxo iyaku Xamar ku xidhan oo aad moodo in ay markii hore suuxsanaayeen. Bal calow waynu isla garaynaa kooxahaasi, maxaad oran lahayd?
Si fiican, si fiican. Udi socdaalka madaxweynaha ee uu safarkaa uu ugu maqnaa Somaliland ee uu sahanka ugu maqnaa, guul buu ka keenay taariikhiya, guul lagu diirsado, lagu rayrayna, ummaddu mididiiladeedii soo celisay. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay madaxweynuhu waa soo noqonayaa, waxaan jecelahay inuu wiigan imanaayo. Waa in la quweeyaa soo dhoweyntiisa. Wuu inaga mudan yahay inaynu soo dhoweyno oo aynu soo dhoweyno si mug iyo miisaan leh oo cirkiiyo dhulku isqabsado, weliba khaasatan reer Hargeysan la hadlaya, oo aynu muujinnaa dareenkeenna. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaan ugu gudbo arrinkaa.
Wadaadada wadda asalkaba wadaaddo waynu leenahay mudakara oo reer Somaliland ah oo weliba da'dan iminka soo kacdaya oo la jaan qaaday diiniyan iyo doonista ummaddan mujtamaceennan la jaan qaaday, wacyigan og ummadda gaadhsiisay, dee wuxuu Alla dee ina faray kitaabkii inoo haysa oo nadiifa oo aan xoogsata ahayn oo aan shilindoon ahayn waynu leenahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo ayaan darra dhacday asalkeedaba shakhsiyaad aynu isla garanayno, Faysalow, hebel la odhan mayne, oo maanta wadaad isku sheeg Xamar joogaa isticmaalaya caqligiisii iyo garaadkiisii oo isagoo dee ku soo shubtay maanta ceelka Hargeysa inoo dhex fadhiya oo kolba meelaha ka dhowdhowle. Waxaan leeyahay, war annagu dhiigxumadiina ma rabne eh, meeshan annagaa xoraysanay. Dhallinyaro maanta aad isticmaashaanna maanta ma jirto oo aad adeegsataan. Dhallinyaradoodu way kortay, caqliyan bay ka kortay, aragti ahaan bay ka kortay, waxay ka kortay wadaniyadooda inay ayay ku dhegan yihiin iyo doonistooda. Waa dad ku dhashay halgankii, dad DNA-goodu uu yahay SNM iyo Somaliland, dhallinyarada maanta kacday. Marka waxaanu leenahay, warar Doba iyo Bakoosha iyo Baydhabada ay qaar horeba way tegeen, dee naga taga oo halkiina halkaa taga, ina dhaafa nagoydaarta hebeladan la hadlayo ayaan kuwaa leeyahay. Waxaanan aaminsanahay wax allaaliya waxay ka qaadi naga qaadi karaanoo maanta ay Somaliland ka dhex qaadi karaan inaani jirin, waayo quwadeennaa ka weyn maanta.
Iyo rabitaanka shacbiga.
Iyo rabitaanka shacbigaa ka weyn. Marka waxaan leeyahay, ama Ictisaam ha noqoto ama hebeladaynu isla garanayna ha noqotee, waar ummaddanu uma baahna maanta wax hagardaamo ah, uma baahna. Ee waxaanu leenahay, na dhaafa meeshan, annagaa xoraysanay, annagaa Ilaahay nagu uumay, Ilaahay ka soko annagaa ilaashanaynaa, annagaa u heeganaa, annagaa maantoon weliba qaran nahay oo quwad leenahay, maanta annagaa joogna. Adeerow, waxaan leeyahay meeshaa taga oo na dhaafo oo ordo carruuraha iyagaa ku meeraysaninaya baydaa iyo bakoosha iyo meelaha laysku cunaayo ee dadka laga helaayo in la adeegsado, ee carruuraha laga helaayo in la adeegsado, ee aan abdaahireen ku biiraan leenahay. Marka kuwa warkoodana halkaas inu dhigayna.
Waagaag Cali, 26-ka Juun ayaa iminka nagu soo beegan. Waxaad ka mid tahay mujaahidiintii waddankan soo galay. Cali, ma islahayd maanta gooni isku taageeni markii aa u dagaalamayseen, ma islahayd maanta tiyo aqoonsi Somaliland haysato ayaad soo gaari lahayd? Waayo rag badan oo aad dagaalka soo wada gasheen maanta way kaa hooseeyaan. Bal hadda dareenkaaga ka waran iyo 26-ka Juun wixii aad odhan lahayd iyo guud ahaanba mujaahidiinta kale waxaad u sheegi lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadda waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiinteeda ku shahiiday halgankan ee maanta inaga hooseysa. Asalkaba maanta lixudkay qabanayaan, lixudka ayay qabanayaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Wallahi waa taariikh cajiiba, 26-kii Juun iyo 18-kii Mey iyo dalkii oo aqoonsi helay oo maanta aanu xaynahay oo Ilaahay nagu simay, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Marka waa wax Ilaahay loogu shukriyo, yani waa dareen cajiiba moogta, waa dareen cajiiba. Inta ka nool ee maanta joogtana waxaan leeyahay, dee maanta Allihii nagu sameey baynu ugu shukri naqaynaa. Dadkuna dareenka noocaasa ha ogaado, dareenka noocaasa ha ogaado. Marka
Wahagaag Cali, wahagaag Cali ilmaa ka timi markii uu raggii xasuustay iyo waxa loo soo maray iyo ragga halkan towtowda ka haya. Cali ilma ayaa ka timi, waananu ka soo xidhnay markaa waraysigii. Waxaanu leenahay kuwii dhintale Ilaah u naxariisto, idinkuna waajib ayaa gudateen. Toddobaadka iyo waraysigii gaabnaa mujaahid Cali Cabdi Cilmi ka qaadaynay, isagoo ilmeeyey markii uu qiirada wuxuu u soo maray waddankan iyo waxa meelaha laga leeyahay markuu arkay.
Ayaanu ka joojinay. Waayo Cali, aad baad u mahadsantahay.